Hooyo Farxiya Xuseen Wacays oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay baadigoob ugu jirtaa wiil ay dhashay oo muddo haatan 11 sano ah ka maqan, iyadoona sheegtay markii uu 3 sano ahaa wiilkaasi inuu ka qaatay aabbihii, balse uu muddo kadib aabbihii geeriyooday. Wiilkan oo lagu magacaabo Sakariya Ibraahim Diiriye Faarax ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Caabud Waaqa, balse haatan hooyadan ayaan garanayn meel uu jaaniya cidhib dhigay, iyadoona markii ugu dambeysay loogu sheegay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Hooyo Farxiya Xuseen Wacays ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in ay la soo xidhiidhaan haddiiba ay arkaan wiilkeeda. Sidoo kalena waxay fariin gaara u dirtay wiilkeeda oo ay haatan sheegtay in uu jiro 14 sano.
Aniga oo ahaa Farxiyo Xuseen Wacays, wiil yar ayaa iga lumay. Wiilkana waxaa iigu dambeysay markuu iga lumay magaalada Cabudwaaq, wiilkaasoo iga qaatay aabihii. Aabihiina waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Diiriye Faarax. Wiilkayga yarkaa wuxuu jiray, maxay ahayd, 3 sano. Markuu iga qaadayna wuxuu u geeyey islaan aayadii ah. Islaanta aayadii siduu oola joogay ayaa waxaa u timid eedadii. Eedadii ayaa ka qaadatay. Markii dambena Ibraahim Diiriye Faarax wuu dhintay. Tii xaqa ahayd ayaa ku timid. Wiilkayga Sakariya Ibraahim Diiriye Faarax ayaa la yidhaahdaa. Wiilkaas wuxuu ku dhashay magaalada Cabudwaaq. Wiilkaygu waa wiil Daarood Ismaaciila, waxa weeye Habar Ciise weeyey, Mareexaan Habar Ciise ayuu ka yahay. Ayadii waxaa la yidhaahdaa islaanta wiilkayga Sakariya Ibraahim Diiriye Faarax gacanta ku haysa waa islaan Hawiye ah, waxaa la yidhaahdaa Xaliimo. Waan ka xumahay, ma aqaano in ayadeeda islaanta oonan si fiican isu baran markii macnaha wiilkayga loo dhiibay. Markii dambena meeshii waan iskaga soo tegay. Ibraahim Diiriye Faarax wiilkayga aabihii markii dambena wuu dhintay. Waxaa ku timid tii xaqa ahayd. Wiilkayga Sakariya Ibraahim Diiriye Faarax waxaan ka codsanayaa inuu maanta waa nin weyn oo wax kala garanaya, waa 14 jir. Markii laga qaadana 3 sano ayuu jiray, 11 sanana wuu iga maqan yahay. Markii laga qaadana 3 sano ayuu jiray. Walaalayaal, wiilkaa keliya ayaan haystaa, wax caruuranana ma haysto. Isaga ayaa weheli ahaa, isaga ayaan eeganayay. Wiilkiina waan la ahay. Maxay ahayd, wiilkayga Sakariya hadda maanta waa nin weyn, ha ila soo hadla walaalayaal. Waxa weeye lambarkaygu waxa weeye 00623 7 maxay 52481 baan wataa. Lambarkaygu waa Telesom. Waa intaa walaalayaal, lambarkaa layga soo garaaco. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, wiilkayga yarka ahaa waxaan jecelahay inay tidhaahdo hooyadu waa lama huraan. Sakariya hooyadaa la hadal, waana taa ku baafinaysa. Wiilkayga Sakariyabe wuxuu ii yaqaanaa Farxiyo keliya. Waxaa lagu yidhi Sakariya, wiilkayga Sakariya Ibraahim Diiriye Faarax, Sakariya hooyadaa way dhimatay. Aabbaha markuu dhintay ayay hooyadaana dhimatay. Taasuna waa murugiya ciil, waana amar Ilaahay. Ilaahay ayaa ii qoray. Markii iigu dambeysay intaa 11-kaa sanaba Sakariya waan raadinayay, meel la iigu sheego oon ugu hagaagana ma jiraan. Waxa weeye iminka markii maalin dhoweyd oo bil ka soo wareegtay oon la hadlay gabadha eedadii ah Xaawo Gaas, waa tii wiilkayga haysay. Sakariya uu yaqaanaa eedadii Xaawo Gaas. Markaan la hadlayna waxay igu tiri wiilashii ilmo Ibraahina oo adiguna aad Sakariya dhashay bay tiri, saddexda wiil oo kaleete islaantii baa waxay tiri la tagtay, dhoofitaan ayayna u diyaarsan yihiin, magaalada Kambaala ayayna joogaan bay tiri. Aniguna ma aqaano inay joogaan iyo in kale, wax rasmiya ma hayo. Haddii aan aadi lahaa meesha inankayga yarkaa la iigu sheegay, dhaqaale aan oogu tagala ma haysto oo gacantaydu way madhan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba, meel alla meelay joogaanba, wiilkaa yarkaa inay ii raadiyaan.
Haddaba cid kastaoo muuqaalkani soo gaadho oo garanaysa meesha uu ku nool yahay Sakariya Ibraahim Diiriye Faarax in ay la soo xidhiidhaan hooyo Farxiyo Xuseen Wacays oo ah hooyada dhashay wiilkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.